Waa idaacadda Soomaali Weyn ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Iminka waxaa qadkaa si toosa magaalada Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabelle ugu jira Ustaad Yunis Khaliif Xasan oo ah musharaxa golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan jecelnana kugu soo dhaweyna barnaamijka gaarka ah, Yunis.
Aad iyo aad mahadsan tahay Karaan iyo bahweynta Raadiyo Soomaali Weyn, waan salaamayaa, waan dhawahay, mahadsanid.
Aad iyo aad iyo aad, alla ciise. Sidaan ka warqabno, iminka waxaad ku sugan tahay magaalada Beledweyne. Bal inooga waran waxyaabihii halkaasaad u tagtay iyo safarkii aad ku tagtay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaah mahad leh. Su-aasha Ikraan haddaan toos u abaaro, waxaan imid shalayto magaalada caasimadda ee Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle, anigoo iyo wafdi aan la socday. Ujeedka socdaalka aan ku imid Beledweyne waxay ahayd in aan, muxuu ahaa, ii sheeg bulshada, maadaama ahay musharax xildhibaan kursigan uu yaalo magaalada Beledweyne, inaan la kulmo bulshada qeybeeda kala duwan oo ugu horeeya ugaaskana sharafta badan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, oo runtii shalay galab nasiib aan u yeeshay isigoo loo fadhiyey in la iclaamiyo in si toos ah loo caleemo saaro. Runtii waxay ahayd soo dhoweyn iyo waxaan kala kulmay magaalada Beledweyne oo aan runtii caadi ahayn oo heer sare ah oo bulshada qeybeed kala duwan ay soo abaabuleen. Waxay dhalisay dabcan jeceyl dheeraad ah inaan usii qaada magaalada oo noqon doonto magaalada doorashada ay ka dhici doonto muddo dhow. Marka daas ayaan hadda ku suganahay.
Waa tahay. Marka intaas aan kasoo tagno, Yonis, amniga magaalada iyo guud ahaan gobolka oo dhan waa sidee, bacdama ay horey sidaan ka warqabnay ay xiisada halkaasi ugu jireen? Iminka xaaladdu waa sidee?
Runtii xaaladda amni ee magaalada ku jirta ka jirta waa magaalo nabadeeda laga dareemayo runtii, oo si socodkeeda wax haddaad socoto sida aan kusoo arkay Muqdisho way ka duwan tahay. Gawaari isdaba ordaysa oo hubab ay saaran yihiin ama dad qori wata magaalada dhex lugeynaya ma arkaysid. Waxaa keliya qori loo ogol yahay qof ciidan ah oo amniga sugaya. Kadalik sidoo kale dumarka indhaha xirtoo kale amniga dartiis magaalada lama ogola inay indhaha ay xiran yihiin. Meesha Muqdisho oo kale ay qofku aan la fahmi karin rag iyo dumar waxaa ku hoos jira jadaabkaas qofka uu sito oo fududeyn kara inay ka dhacaan falal dembi ama qarxyo. Waxaan umalaysaa inta amnigeedu inuu yahay mid aad iyo aad looga taxadiray waxyaabaha qaar. Runtii habeenkii waqtiga hartaa socon kartaa, kadalik maalintii sidoo kale. Hadda aan kula hadlaya waxaan joogaa magaalada meel ka baxsan banaankeeda ah oo aad iyo aadna amnigeedu iskaga fiican yahay, bulshada ay soo jeedo, banaanka la fadhiyo, dadkuna ay faraxsan yihiin.
Bacdamaa Beledweyne ay ka mid tahay maamul goboleedka Hirshabelle, gobol walba oo Soomaaliya ka mida oo maamul goboleed hoos yimaada waxaa jira baahiyo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Baahiyaha gobolka jira markaad adiga Yunis ahaan aada eegtay, maxaa ugu weyn oo u baahan in wax laga qabto amniga ka sokow?
Runtii magaalada shalay markaan imid waa markii ugu horreysay nolosheeda horta aan imaado Beledweyne. Dadkii ila socda wafdigeeda dad badan hore u yimid ayaa ka mid ahaa. Waxay ii sheegeen in isbeddel weyn oo dhanka horumarka iyo dhismaha guryaha gobolka oo loo sameeyey ama uu yeeshay, laakiin indhahaygu waxay qabanayeen baahiyaha gaarka ah ee aan arkay ilaa hadda aan arkay, wadooyinka ay u baahan dayactir in laami la saaro. Wadadii dowladdii dhexe markay waddanka ay ka baxday 91-kii waddadii la saaray ayaa jajabkeed weli uu dadku ay ku socdaan oo jaayga uu soo baxay meelo qaar, gudaha magaaladana sidoo kale. Laakiin dadku waxay ii sheegeen in hadda gudaha magaalada ay kasoo fiicnaanayso sidii beri hore aan jirtay, maadaama mar dhow jidadka qaar dayactir lagu sameeyo, jaay lagu shubay. Laakiin waxay u baahan tahay in si dhab ah loogu kuragalo oo jidadkaas at least loo saxo inay noqdaan jidad nadiif ah oo god iyo aan lahayn. Kadalik sidoo kale buundooyinka oo u baahan dayactir in loo sameeyo. Webiga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay dhowr buundo in loo sameeyo oo layskaga goosho oo dadku keliya ay maraan. Magaaladu way u baahan tahay intaan aragnay hadda oo indhaheenay qabanayeen.
Tan iyo markii aad magaalada timid, Yonisow, Waxaad la kulantay qeybihii bulshada sida goodhow hadalkaadii aad ku jirtay, bacdama musharax baarlamaanna aad tahay, bal dadku siday u arkaan nin qurbajoog in aad tahay, dalkii dib ugu soo laabta, doonaya inuu wadankii isbedel ku sameeyo, xildhibaan uu noqdo? Waxyaabaha ugu badan dadku ay arrimahaas dhinacaas quseeye, adiga musharaxnimadaada maxay ka yiraahdeen, siday u soo dhaweeyeen?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Ilaa ay hadda maalinkan kasoo degay airboortka Ugaas Khaliif oo hadda dhow la dayactiray, socdaalkayga intaan hoyga aan ka degana magaalada Beledweyne intaanan tegin, waxaan hoygiisa kusoo booqday si lama filaan ah Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, oo runtii weji qurxan iyo kalgacal ii muujiyey, iina soo dhaweeyey, iguna duceeyey xilkan aan raadinayo inuu Ilaahay igu garab galo hadduu khayr ii yahay. Isla meeshaas waxaan ku arkay ama noogu yimid isla markiiba gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudan Cali Jeyte. Kadalik sidoo kale asna marxabeyn iyo soo dhaweyn iyo mustaqbal wanaagsan ayuu ii rajeeyey. Isla salaada kadibna dhalinyaro group u badan ayaan la kulmay oo runtii iga warqabay ina imaanshahayga iyo qaar kuwii elboor kasoo iga soo raacay ka mid ah, baahiyaha iyo hamiga ay ii qabeen iyo taageerada ii muujiyeen iyo waxay rabaan markii haddii xilka uu Ilaahay ii sahlo inaan ka qabto ayay ila wadaageen, oo aan isdhihi karo haddii Ilaahay subxaana watacaala meeshaas uu ii calfo aan noqdo qofkii uu u gartay inaan noqdo kursigaas 63, aan insha Allahu tacaala cabashooyinkaas oo aad u fudud in la xaliyo aan xoogga saar doonaan ka xaliyo.
Aad iyo aad. Gobolka Hiiraan, magaaladiisa caasimadda ay tahay Beledweyne, imise musharax ayaa baarlamaanka u tartamaysa marka adiga ahaan aan kaa kasoo tago?
Runtii waa tiro aan hadda la sheegi karin cadadeeda intay la eg tahay, laakiin kuraasta taal ayaa hubaal ah oo inay 25 ay yihiin. Ka soo qaad kursigiiba kursiga ugu yar in ay shan qofood u tartamayso ugu yaraan. Hadda kursiga aniga u tartamayo ee sumadiisa tahay 63, waxaa igu maqaal ah inay 13 qofood tiro ah inay u taagan tahay, laakiin waxaa la kala ogaan doonaa xaqiiqa saxda ah markii diiwaangelinta ay bilaabato, V-ga la shubo, markaas ayaa la ogaan doonaa tirada saxda ah inta ay la eg tahay musharaxiinta inta u taagan. Laakiin waxaa ka duuli kartaa 25 kursi iyo inta qof u tartami karta ugu yaraan shan qofood inay halkii kursiba hadaa dhahda xataa waa wax macquula.
Waa tahay. Marka Yonisow, markaan kasoo tago howlihii guud ee doorashada dalka, wakhtigan waa uu soo dhow yahay. Iminka heer intee buu maraya markaad guud ahaan aad eegto Somaliland xaggeeda qeybihii ka imanayay, kuwii kale, bal si guud inooga sharax halkay hadda doorashadii ay marayso.
Habeen hore markaan soo baxayay, subaxdii hore saqdi dhexe, maraan qoraalo soo dhacay aan arkayay, waxaa ku qeexinayd in doorashada Somaliland ay bilaabanayso oo shalay Jimcihii ahayd in la diiwaangelinayo kursi ka mid ah kuraastaas, isla isbuucan la guda galayo Somaliland. Marka hadda waxaan u malaysaa in hadda rajadii ay aad iyo aad u soo dhowaatay. Waxaana rajaynaynaa in rajadaas ay rumowdo oo waddankan ma sii ahaan karo bilaa, ma sii dheeraan karo doorashadaas dib usii dhici karto, laannu waxa waaye waxaa ku jira dalka danta ku jirta in doorashadaas ay qabsoonto, in waddankan uu yeesho dowlad hogaamisa bilowga sanad dambe, sidaan rajaynayn insha Allah. Laakiin doorashada sida hadda muuqata inay bilaabanayso aad waqti muddo aad iyo aad u dhow ayaa rajadu ay tahay, dadkuna ay haminayaan. Magaalada aan ku suganahay ee Beledweynena waxaa muuqata in aad iyo aad iyo aad laysugu diyaariyey doorashadaas, haddii aan leed ganacsatada oo dayactir ku sameeyey goobahooda, goobaha ganacsiga kala duwan, maqaayadaha, hoteelada, guryaha la ijaarayo oo naftirkooda aad loo dayactiray, gawaari loogu talagalay dadka inay ijaartaan oo aad u qurux badan oo magaalada yaal oo kuwa raaxada ah. Magaalooyinka sidoo kale kuwa kale waxaa maqlaya sidaasoo kalena inay isku diyaariyeen.
Saad ka warqabto Yonisow, waxaad tahay nin siyaasiya, arrimaha wadanka iyo gobolka guud ahaanba aad ula socda. Sidaad ka warqabto, maalmihii tegay maamul goboleedka Galmudug xiisado iyo dagaalo ayaa ka jira halkaas, indha muddo ahba waa ka jireen. Doorashooyinka dalka hadda uu u diyaar garoobayo, xiisadaha gobolkaas ka aloosan ma waxa caqabadii ku yihiin in ay dibdhac ku keenaan?
Dabcan waa fahmi kartaa, dagaal sokeeye meel hadduu ka jiro oo loogu talagalay in bulsho laysugu keeno oo doorasho lagu qabto, qalqal ayuu ku yahay. Laakiin ilaa hadda ma la qayaxin Ka dowlad maamul goboleed Galmudug ahaan iyo dowlad federaalba midnana kama hadlin doorkii ka qaadan lahaayeen inuu ka dhici doono doorasho gobolkaas Galmudug. Laakiin ma isdhahayo biidni Illahi kariim inaysan ka dhicin, ma rajeynayo. Waxaan rajeynaya inay ka dhacdo, maadaama hadda ciidamadii la kala qaaday oo dagaal laga ficnaa meesha uu ka dhacayo, dad qiimo ku lahaa waddankan ama qiimo u lahaan lahaa dalkan lagu waayey. Laakiin ma u jeedo walwal inay doorasho ka dhici weyso xataa haddii dagaalkaas ka dhacay, maadaama la kala qaaday ciidamadii ee haddana ay socoto waan waan in arrintaas lasoo afjaro.
Waa tahay Yonis, ugu dambeyn rajada aad ka qabto in doorashadii sidii loogu talagalay ay u dhacaan intee bay la eg tahay? Anoo su-aashii haddana sii daba dhiganaya, dhowaan Galmudug, Puntland qeybo ka mida waxaa ka dhacay doorashooyin dad badan ay usoo baxeen oo degmooyinka gobolada la dooranayay. Markii ugu horeysay qof iyo cod doorasho noocaasa ay ka dhacday. Maxaa laga baran karaa xataa Puntland habka hadda ay u samaysay arintaasi iyo guud ahaan Soomaaliya doorashada la filaya inay ka dhacdo?
Runtii waan u hambalyeynayaa maamulka Puntland ay raahdee tallaabadaas ay qaadeen oo doorashada oo ahayd in la doorto axsaab oo gobolka saddexdaas gobol ka talisa ama ka arrimisa. Waxay tallaabo hore loo qaaday. Waxaan rajeynayaa inay noqoto kuwa lagu daydo hadduu Ilaah yiraa, ama tan Galmudug ama guud ahaan Soomaaliya doorashada golaha shacabka ee federaalka. Rajada dadku aad iyo aad u rajeynayeen inay mar hore dhacdo oo dalku saacadan uu lahaado madaxweyne, madaxweynahan soo doorto prime minister, laakiin daahitaan aad iyo aad ayaa hadda ku jira. Mana rajeynaya insha Allah sanadka 2022 in ay saan usii noqoto ilana la gasho iyadoon doorasho waddankan ka dhicin. Daraad maraa la kulmay safiirka Sweden ee Soomaaliya u fadhiyay oo hadda loo soo magacaabo Per Lindgren, wuxuu ii sheegay in beesha caalamka ay Sweden qayb ka tahay inay aqbalayn in doorashadaas ay sanadka dambe lugaha la gasho, laakiin wuxuu ii sheegay in laga yaabo in dowladdu ay dhalan karto January marka madaxweynaha la doorto oo dowladdiisna ay markaas ay dhalan karto January. Taas waxay ku tusaysaa beesha caalamka laftirkooda mowqifka ay ka taagan yihiin doorashadan in dib dambe ama mar dambe ay ku imaan dib u dhac.
Aad iyo aad Yonis, waad mahadsan tahay. Waxaan adigana kuu rajaynaynaa horumar iyo gool in hadafkaaga siyaasadeed aad ka bardhiliso, islamarkaana anigu ka shakhsiyan inaad tahay nin doonaya dalka dadkiisa inuu wuxu qabto, in Ilaahay adiguna towfiiqda uu ku waafajiyo. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa meesha hadday joogto meel ka fiican in ay gaarto. Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Waa inoo barnaamijyada dambe haddii Ilaahay yiraahdo. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantihiin uleysta Soomaali weyn.
Loo sacabtuye sow idaacadiyo TV.